Ka hadlayno awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Waa maxay danta dadkaaga? Marka ugu horeysa aan hambaliyayo xurmad leh Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha codka aqlabiyadda labada mar ku soo baxay, kaas oo gartay danta inta waqtigu aysan ka dhammaan, kaasoo u dhaqaaqay dhammaystirka la dagaalanka khawaarijta. Sidoo kale waxaan kaaga farxinayaa hub macno weyn ka samay doona la dagaalanka khawaarijta iyo suuradda dowladnimo oo dowladda Soomaaliyeed u gacan galay oo dowladda Soomaaliyeed la siiyey naasi weyn dahan. Sidoo kale cadowgaaga la dagaalankiisu iyo weerarkiisu waa qurxinta deegaankaaga. Example, haddii qof lagu sheego baahi, waxaa laga rabaa inuu labisto. Haddii qof lagu sheego in lasoo weerarayo, waxaa laga rabaa inuu samaysto hub. Haddii qof uu cadow yeesho, waxaa laga rabaa inuu samaysto gaashaan. Ma ahan waxa ugu horeeya oo aad samaysanaysid qofka ku soo weeraray inaad weerartid maaha. Ma ahan qofka ku caayay inaad u jawaabtid. Ma ahan qofka calooshiisa ku tusay in aad calooshaada tustid. Jawaabaha saxda waxay tahay haddii gurigaaga iyo deegaankaaga aad quruxsatid oo aad hagaajisid, waad ka adkaatay cadowgaaga. Dantaada haddaad garatid, waa ka adkaatay cadowgaaga. Amnigaaga haddaad sugatid, waa ka adkaatay cadowgaaga. Haddaad tashatid oo aad priority-ga siisid ahmiyadda wax kasta si u kala hormarsan yihiin, waa ka adkaatay cadowgaaga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan halkan kaaga mahad celinayaa sidaad u garatay in aan kubad cad iyo kubad madow iyo football iyo rugby iyo basketball inaysan ahayn shaqada mas-uuliyadda xilliga aad joogto inaad dhamaystirtid. Xasan Sheekh Maxamuudow, meesha aad ku nasanaysid, Cabdirasaaq waa kugu salaamiyaa, meesha aad ku nasan doontid oo qasriga guriga dabaqa aad ka dhisan doontid oo badda mareeg ah, amnigeeda sug, Xasanow. Xasanow, pension-ka meesha ku qaadan doontid iyo dabaqa quruxda badan iyo xeebtood ku dabaalan doontid iyo aragoosatadaad iska shiilan doontid, Xasanow, dhammaystir. Lafta Gare masagow kaala tegay, masago masagow kaala tegay, Xasanow. Waxba lameel lama aadin. Xarig qarrana waa ku dhegay. Etoobiya saaka Oromo waa ku dhegan tahay, kalabar Oromo waa la dagaashan tahay. Amxaaro waxay dhigay ma malay kartid. Tigray hadda hub loo samaynayaa. Canfar qeybaa la dagaashan. Benishangul weeraroo ku jiraa. Adduunka heshiis lama ah. Bangigu waa bangarafti. 10 sano kadib aa laga yaabaa Etoobiya inay meesha Soomaaliya maanta joogto soo garto. Haddii ilay kurin Isaas Afwarka waa diyaar. Saaxiibkay Lafta Gareenow, qalbigaa tima ku lahayd awalba waxaad ahayd Lafta Gareenoo naga dhayi aad aheede. Beentii iyo brobagandadii, been hawaaskii iyo khayladii waxaa soo baxday islaamo duqoobay. Fiiri, ha xalay waxaan idiin sheegay oo marag iyo markhaati leh, magaalada Baydhabo, wallaahi bilaahi tallaahi, maqaayada Gacan Libaax oo nimanka Isaaqu lahaayeen ayaan qaalada ka soo qaadan jiray. Sheekh Shariif Sakiin dooni mayno, Shariif Xasan ay kole ayaa Xaawo ay beled inta soo ag martay mid hoor le waxay ku tiri gaariga Cismaan Caati aragtay, "Habargedir ma fadaano dheh, Habargedir ma fadaano dheh, Habargedir ma fadaano." Baydhabo dhexdeeda markhaatigii man ra'aa kaman lam yara. Hadda ma aragtaan meel kasta calanka Galmudug ku gubayaan? Wherever calanka Galmudug ku gubayaan. In meel kasta calanka Galmudug lagu gubo warkaygii soo mare kama ahan. Soomaali ka cunsurisan midaa idin sheega caawo. Aniga Jamaala boosaan leeyahay oo Qaali Cali Shire adeerkeed aan ka gatay afar boos oo yaaqa Wallaweyn, meesha Wallaweyn yaaqa la yidhaahdo, oo gurigii Allah hadduu Allah u naxariista waa dhintay, waa in adeerkay haddii ilaa Caraale ninkii Saleebaan dhinaciisaana afar boos ayaan 88-dii dhammaadkeeda sabroloo ku gadanay.
Waxaan u tegey kii suuqa xoolaha Wallaweyn ku yaalla, hadda weligay ma sheegin, oo shan caleemood xoog ku haystaan. Afartii boos oo kale oo meeshaa ku yaallayna Ilaahay waa ogyahay, waa dhisteen. Waa Jamaal hadda ogow, xataa weligay ma ka fikirin, ciil nooma arka. Tuugaad tihiin. Nin Raxan weyna boos laga haysto oo Habargeri ka haysta ma soo helaysaan? Hal midaan rabaa marka, oo wallaahi waa aniga Jamaal. Boosaskaas waxaa la dhiibayay 88-dii dhammaadkeeda, sabralooga dowladda hoosaa bixinaysa. Waxaan rabaa marka wixii waraaqaha aabahayaan u dhiibay, isagana waa dhintay, dib buu uma dabagelin, balse inay dhisteen ha soo arki un shacalemood dhisteen. Waa hadda shacaleemood, waa shacaleemoodkii aan ku dhex dhashay. Iska dhaaf Raxweynta kalo Baydhaba joogta. Haddaba midaan rabaa, anuu saaka malihi Raxweyn ha laga aarsado, balse waxaan leeyahay hal mid ha loo sheegto. Raxanweyni waa na qarxiseen. Afar cunug oo yaryar eelay eelay dhahaysa, afar cunug oo yaryar. Horta cudurka idhahay waa ka weynaa. Wakiil Amxaaraan ahaydeen, wakiil Amxaaro ayaa ahaydeen. Haddii Ilaahay ku ronya, abaalna ma lihidin. Waxaan rabaa inaan dadka Habargeli ay la qaataan. War waa afhayeenkiinnii Shirwac idinma hadlaayo oo oday kale idinma hadlaayo, anaa idin hadlaaya. Beesha Habargeli, anigaa idin hadlaaya. Dhegeysta baalkan, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa markhaatigii noolaayoo soo noolaaday, meel dheer gaarsiiya. Afka Habargidir anaa ku hadlaaya ee dhegeysta walaalayaal. Taariikh fiican iyo dadka Soomaaliyeed iyo macal kuwan 76 xildhibaan in Raxweyn ay yeesho, annakaa sabab u ah. Dadkii xoreeyaan nahay. Bartoodii in lagu celiyo waayo, bartoodii in lagu celiyo waayo. Jameecada dheentana inta isbaaro la dhigo halkaa laga qabto, caasimadana la geeyey meeshii la dhihi jiray halkaa. Amxaaray noqdeen, Amxaarana waa u shaqayn jireen, weligoodna Soomaali ma difaacin. Waa la soo gamay. Hal midaa idiin sheegaa, niman Majeerteena ma joogaan Garowe. Wallaahi Majeerteen Garowe joogaan ka gobsan oo ka Soomaalisan oo ka bani aadaysan oo wallaahi kuwaas waxbaan isku haynaa. Nin marag furaa laga helaa, kuwaa nin marag fura laga heli maayo. Sidaa awgeed hal xaba caawa inay la qaataan rabaa. Afhayeenkiina beesha Habargidir waayo walaalayaal. 10,000 oo qof ayaa Raxan weyn naga qarxisay, madaxa ka jebisay, Gaalkacyo ku dishay. 5,000 oo mar ayuu Raxan weyn Dhuusamareeb iyo Gurceel weeraray. Dagaalkii ugu horreeyey ee Gurceel ka dhaca, dadka reer Gurceel waxay isku borogaraamiyeen ma Raxweyna meesheeda qabsanaysa. Haddaba afar cunug oo agoona oo mujaahidiintii Habargidir ay dhaleen oo laba dhagax taagan oo eelay wiiq eelay wiiq tiri, in magacii Habargidir loo dhaamo, calankii Habargidir loo dhaamo, magaalada Baydhabo dhan ugu gafto, Gurceel ay noo dhex jiijiifaan, Dhuusamareeb ay jiifaan, Cadaade iyo Gaalkacyo ay joogaan, Hobyo ay ka qaraabtaan, Muqdisho ay meel kasta taagan yihiin. Ma rabo inaan dhaho ha laga aarsada, balse waxaan rabaa nimankaasu waxay noo dili jireen inaan su'aalnaa la rabaa. Hal dhagaxoo lagu tuuray hadday Habargidir oo dhan tuurtay, 10,000 oo qof oo Raxweyn ay dishay oo isku qarxisay oo hoteelada ugu gashay, inaan u sheegana soo xaq maaha. Raxanweyn argagixiso waaye walaaleen. Raxanweyn waa Shabaabay nagu dileen. Raxanweyn Shabaabay nagu dileen, Shabaabay noo soo raaceen, dadkanaga waa baabi'iyeen. Sidaa awgeed ninkii Shabaabka u soo raacay Itoobiyana waa la socday, horay ula socday, haddana waa la socdaa. Ciddii abaal u gashay waa qaniinaan sida ay noogu gafeen. Markaa sidaa idin leeyahay, hal midaa idin sheegaya walaalayaal. Aniga waxaan ahay nin Hawiya, khaasatan beesha Habargidir. Waxaan idin sheegayaa, aniga Soomaaliya markaan joogay ID card kuma joogin. Aniga Muqdisho markaan joogay kuma joogin baashii la dhihi jiray asylum seeker kuma joogin. Aniga Muqdisho markaan joogay kuma joogin, haddii Ilaahay kuu roon yahay, social care. Aniga Muqdisho markaan joogay kuma joogin afar nambar oo caafimaadka ii waardiyeeya. Inaan Habargidir ahaan ku joogay, Ilaahay amarkiisaan ku joogay, inaan Habargidir ahaan waa ku joogay. Magaca noocaasa oo karaamada iyo sharafta leh in sidaan loo dhaamo, cid u hadleena la waayo, anigaa danta igu kaliftay inaan u hadlo.
Sidaa awgeed dhiigganaga dadkii dilay, baabi'iyey, hal dhagax inay noo sheegtaan waa inaan waxba sheega weyne. Sidaa awgeed waxaan rabaa Habargeed waa inay ila qaadataa. Nimankaas waana dileen, waana dulmiyeen, rag iyo dumar. Xildhibaan hadday lahaayeen, naagba naagtay kashiir badneed ayaana soo dhaawacay. Xildhibaanad wiilasheennu PhD ay wataan, ma masagada lagu dhex bartay gurigaa ba'yi yurna ayaa naagi xataa anaa la dirira caawo tolaana igu dhacday. Sidaa awgeed caawa waxaan rabaa inaan ka waco ayeeyday, eedaday Daruura Suran, haddii Ilaahay ku roya eedaday, haddii Ilaahay ku roya Cawra Lababan, haddii Ilaahay ku roya eedaday Maryan Diiran, haddii Ilaahay ku roya bay, haddii eedaday madaasi la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku royahay Duuliya Dega, waxaasoo dhan. Islaantii saakii maanta Baydhaba naga soo maagtay oo dhagax nagu soo tuurtay oo ay fay buturay ahayd, waa noo gaftay annaga Habargidira. Naagahaas wax naagaha iga qaba lahaa aan rabaa oo Habargidira kow Lafta Gareen iyo waxa iningumeed carrada jooga anaa ku yaacay, dhagaxaan ku yaacina. Haa, wiilashii yaryaraa oo afarta ahaa oo mujaahidiintu dhaleen oo ay wiiqtirina, halle isoo waco, $100 u diraa wiilashaas, $100 u diraa. Sharaf iyo karaamay leeyihiin, dad nool waaye oo magaca leh, dad qiimale waaye. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa dadaaleen. Afar wiilay ahaayeen, afar wiil, afar wiil oo mujaahidiintii hore ay dhaleen, Googooye iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Qarxato iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Ruugaaye iyo Cunaaye iyo Faaraxqalaaye, ilmahoodii oo afara oo meel bannaana taagan oo aan kala oqoon, haddii Ilaahay ku roon yahay ciddaanu ciday yihiin, hal mar dhahay. War Maraykanka iyo Ingiriiska ciyaartoydu feer iskala daalaan oo eber iska dhigaan. Sidaa awgeed waana laga adkaaday, mana ray ahayn inangumeed dhalay iyo waxa la socdaba niyahow duuman laysuma harmeydiiye yur dhaha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dhaqaale adoo haysta, wiil geesiye haysta, bad iyo berri iyo webiba haysta, walaal ha u dulloobin. Midda kale, mid raba magac isu sheego, 70-ka xildhibaan xaggee laga keenayaa? Raxanweyn 70-ka xildhibaan ma u fura wey Baydhabaa laga keenaa? 70 xildhibaan undaynun ay xoraysan karin. Xildhibaannimada maxaa lagu qaataa? 70 xildhibaan oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan haddii Ilaahay ciyaartooydooda beela karin, 70 xildhibaan oo dadkoodu ay baaba yihiin meel kasta yaallaan, 70 xildhibaan oo ciidan iyo calafkoodu og yahay inay cadow kuu soo raacaan, 70 xildhibaan oo haddii Ilaahay ku roon yahay wada ciilqabayaal ah. War waa kuma ninkaan?
Live-kaan rabaa, xagee ka fiirsaa live-ka?
Live-ka Markhaatiga Nool.
Markhaatiga Nool oo qora sooma?
Ha, markhaatiga Nool ku jira, ha.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan walaalayaal, anigu waxaan ahay beeshaas Hawiye, khaasatan beeshaas Habargidir, karaamada leh, gabadhaha qurqurxoon leh, taariikhda history-ga leh, sumcadda iyo karaamada leh, dadka wanaajiya, haddii Ilaahay ku deeqsiyaalka guryahooda lagu nool yahay, laandheeraha guulaystay, weligood aan la gumaysan, Siyaad Barre afka ka bixiyey, Talyaani iska dhiciyey, calanka Soomaaliya keenay, haddii dictator ka bixiyey, Raxweyntaanu god ku jirta ka soo bixiyey, Etoobiya geeyey, magaalada caasimad uga dhigay. Waxaasoo dhan iyakoo candha bararay oo luga bararay oo Morgan ku tuntay inta u tegay ka dhiciyey, abaaldarantaas abaaldarantu dhashay ayaan yur leeyahay. Maxaa kalifaya, walaalayaal? Wallaahi waxaan ogahay haddaa ogaalahaydeen, wallaahi bilaahi tullaahi, qaaraa qoryo qaada lahaa oo dadka lay lahaa. Wax aniga ogahay haddaa ogaalahaydeen, waxaan dadkaas ka ogahay aniga kuwii waxaan ogaa, kuwii ogaa oo Habargeerta ahaa, dadka dhintay waay. Dadka Habargeer waxay u badan yihiin dhalinyaro, dad yaryaray u badan yihiin. Maxaa kalifaya? Waxaan galnay 20 sano dowladdii Siyaad Barre uu joogay ah iyo 30 sano ka dambeysay, 50 sano ayaanana ka bixin garoonka.